Laakiin aqalada kuu fiiri. Fiirso, fiirso, fiirso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa sidaasi isu galaayo, aqallada iska gubaayo, isu hanjabaayo, isdilaayo, waa laba beel oo wada dhashay, waa laba beel oo dhaleer wadaag ah, waa laba beel oo qaraabo ah. Weliba qaraabadu waa kala tahaye akhribo ah. Horta waan ku daalnay in aan mar kasta laba beel oo wada dhashay in aan baaq u dirno. Horta waa lagu daalay. Dhiigga ha la joojiyo, waryaan aqallada layska gubin, waryaan maatada la dooxin, war ha leys daayo. Horta waa lagu daalay. Marka waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro Madaxweyne Sheekh Shariif, imaamka Imaam Daahir, ugaaska Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Nabadoon Cali Jeesto iyo dhammaan nabadoonnada in ay nabadeeyaan beelaha walaalaha ah u jooga Burka Dirimeed. Intaasoo dhan markaan baaq u diro, waxaan rabaa ugu dambeys inaan halkaan baaq gooni ah aan uga diro Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Marka hore waxaan leeyahay, sidaad ogsoon tihiinba, muddo ku dhow 3 bil ayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ugaaska, imaamka iyo dhammaan nabadoonnada beelaha waxa ay u joogaan halka loo yaqaana Burka Dirimeed in ay nabadeeyaan beelahaas walaalaha ah oo isdilaayo. Haddana waxaad mooddaa in ay ku fashilmeen. Sideedabana haddii runta laga leexdo oo runta ka leexa bahasha ay tahay, wax hagaagaya ma lahan. Qofkana waxaa la rabaa markuu meeshan ku fashilmo inuu ama gacanta ka taago u yidhaahdo: "Aniga waa ku fashilmo, waxna kama qaban karo, ee dad iga roon haddii ay jiraan, Muduloodow, Abgaalow, Hiraabow, Soomaaliyey, aniga gacantan ka taagay," inay yidhaahiin ayaa la rabaa. Marka laba qodob ayay tahay: in ay ku fashilmeen oo toos ay ugu fashilmeen inay beelahaas nabadeeyaan, dadkaas nabadoonnada ah, madaxweynaha, dhammaan dadka meesha joogo, nabadoonnada guud, beelaha guud ka socdo, in ay ku fashilmeen waa mid oo ay waxba ka qaban la'yihiin. Midda kale waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag looga cunuw hayo meeshaas. Wax la qarinaya ma lahan, sababtoo ah meeshaas qarash ayaa ku socdo. Nabadoonnada, madaxweynaha meesha joogo waa loo diray, dadkaasoo dhan meesha waa loo diray oo waxaa la dhahay beelaha soo nabadeeya ayaa la dhahay. Marka waxay tahay in meesha lacag lagu cunuw haayo oo aan dhab laga ahayn, oo aan diyaar laga ahayn, oo aan diyaar loo ahayn in beelahaas walaalaha ah la nabadeeyo waa mid. Midda kale waxay tahay inay ku fashilmeen. Horta haddii aad ku fashilanteen, idinka ayaa laydinka rabaa, dadka aan la hadlaayo aan kor ku soo xusay, idinka ayaa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan: "Waa ku fashilannay, waana ku ceebownay, waxna kama qaban karno, ee dad naga roon meeshaan ha loo soo diro, annaga waa u taag weynay," inaad dhahdaan. Horta idinka ayaa laydinka rabaa. Haddii ay lacag cunuw inka tahay, idinka ayay idinku tahay wax aan ummadda lala soo hor istaagi karin. Maanta haddii aad tihiin nabadoonnada beesha Abgaal, nabadoonnada asaagiina ah lama kaftami kartaan, wax lama qaybsan kartaan, meel lama soo istaagi kartaan. Ee walaa laydin dhahaya dhulkiina khawaarij kama xuraysan, ee walaa laydin dhahayay Shabaab iskama saari kartaan, haddana dadkiinni ayaa iscunaayo oo dadkiinni ayaa isdilaayo. Horta ma rabo inaan dad iga waaweyn iyo dad nabadoonno ah iyo madaxweyne sharaf leh inaan sharafta ka rido ee aan sharaftooda wax u geysto. Horta aniga ma rabo. Waxa igubayaa waxay tahay beelahaas walaalaha ah in la heshiisiiyo. Marka waxaan rabaa, anigoo taas ka afeefanayo oo afeef dhiganayo inaan dadkaas sharaftooda dilo, ayaan waxaan rabaa in aan idiin bidhaamiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha Abgaal, inaan u bidhaamiyo dadkaas inaysan daacad ka ahayn, inay macquul tahay. Hadda markii ugu dambaysay ee Burka Dirimeed la joogay, waxaa labada beel ee la heshiisiinaya waa isdhiibeen. Beel walba waxay tiray: "Anigu diyaar ayaan u ahay," iyadoo ay dhiman tahay in laysku sacab jiida kaliya ee labada beel lees hor keeno ee xabadka leesgeliyo. Iyadoo ay dhiman tahay ayaa waxaa dhacday dadkii wax heshiisiinaya qayb ka mida inay yidhaahdaan: "Safar ayaa nugu jiro oo safar ayaan aadaynaa." Bahashi waa sii daba dheeraatay. Haddana dad kale ayaa isdilay, beelo kale ayaa isdilay. Haddana tira ka dhowr jeer, afar jeer miya mase saddex jeer, iyadoo ay dhiman tahay in laysku sacab jiido kaliya ayaa bahashu meel ka bilaabanaysay oo waxay ahaydee meel dagaal ka bilaabanayay.
Oo guryo la gubaayo oo la isxabadaynayo. Marka waxaad moodaa meeshaasi inay ka muuqato daacad xumo inay ka muuqato. Marka ilma adeerayaalo, Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa. Baaq aan idin diraayo wax kale ma ahan. Meeshaas haddii aad ku fashilanteen, waadba ku fashilanteene, inaad gacanta ka taagtaan, inaad tidhaahdaan annagu waxba kama qaba karno, inaad tidhaahdaan beelahan walaalaha ah annagu ma heshiisiin karneen, dad kale ha loo soo diro, in aad tidhaahdaan ayaan horta baaqa kooba idin dirayaa. Taas haddoonka soo gudbo, Xasan Cali Nuur Shuute ayaan rabaa inaan halkan baaq uga diro. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxa isdilaayo waa dadkaagii. Waxa isdilaaya maanta oo sidaas isu galaya oo guryaha iska gubaayo waa Agoonyar Gaabane, waa Cabdalle Caroone, waa Abubakar Gaabane. Marka Xasan Cali Nuur Shuutow, dadkaaga ayaa isdilaayo. Deerow, Faadow, Gaabow, Rukudow, dadkan aad maalin kasto aad iskool buluusiya ku garba duubayso, waxba ajirka aad ka heli lahayd waxba kasoo naasa caddaamaayaan, sababtoo ah dadkaagii ayaa islaynaayo. Dadkaagaas islaynaayo waa inaad maxkamad dhex geysaa. Waxaa ku filan laba Cabdi Bile iyo maxkamad. Weliba maxkamadaas yaysan ahaanin dad deegaanka ka soo jeedo. Nimaan beesha Abgaal u dhalan, Mudulood u dhalan, gey meeshaas. Waa inaad deegaanadaas laisku dilaayo aad dhex geysaa. Xasan Cali Nuur Shuute, haddaad imaqlayso, dadka isdilaayo ee colaadda hurinaayo ee qabaa'ilaadkaas in islaayaan raalli ka ah, haddii shan ka mida iyo lix ka mida ama afar ka mida tiirka la geeyo oo madaxooda meesha la waro, waa ay joojinayaan colaadda. Marka waxaan halkaan baaqkaaga dirayaa, Xasan Cali Nuur Shuutow, adigaa maxkamadda mas-uul ka ah, adigaa maxkamadaha gobollada u kala diro, inaad dadkaas ka ahaa maxkamad aad dhex geyso si ay dilka u dhaafaan, si ay guryahaas u gubanayo, maatadaas la laynaayo. Waxa wax laynaayo waa nin qoor weyn, waa nin waxay aheeday tun weyn. Waxa wax dilaayo waa ninkaas. Laakiin dadka masaakiinta ah ee la barakicinayo, dadka ganacsatada ah ee iska socoto ee la laynaayo, dadkaas birmageydada ah si ay u badbaadaan, meeshaas waa inaad maxkamad geysaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan meel dheer ha laiga gaarsiiyo si uu dadka u khuseeyo oo u gaaro. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.